بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كتاب البيع هذا كان كتاب البيع، بيع kitaabkiisii waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Anwaarulmasaalix. Darsigan waa darsigaynii 54 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Laa yasixu, beec ma ansaxayo, ilaa bil iijaabi, soo jeedin maahan, walqabuuli, aqbal maahane. Fal iijaabu, ogolaashaha ama aqbalka, huwa iijaabka qowlul baa'ici, baa'ica qowlkiisa waa, aw wakiiluhu, qowlu wakiilihi, baa'ic wakiilkiisa qowlkiisa waa. Bictuka, waa kaa gadine uu ku qoolo, aw mallaktuka shayan, waan ku milki siiyey, bikadaa aan kugu milki siiyey uu yidhi. Walqabuulu, ogolaashaha, huwa qabuulka qowlulmushtariyi, mushtarka qowlkiisa waa, aw wakiilihi, qowlu wakiilihi, mushtar wakiilkiisa qowlkiisa waa. Ishtaraytu uu ku qoolo, waan shireystay, shaygan bikada aan ku shireystay, aw tamallaktu shaygan, waan milkiyey, bikadaa aan ku milkiyey, aw qabiltu, waan oggolaaday, shaygaani bikadaa aan ku oggolaado inuu yidhaahdo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yataqadama lafdulmushtari, mushtarkii lafdigiisa inuu hormaro aa bannaan. Wadaalika mithlu an yaquula, mushtar inuu yidhaahdo oo kale waa. Hadda mithla waa kordhigo asiga waxbaa la soo qadari jiray. Wadaalika mithlu an yaquula, mushtar inuu yidhaahdo kale waa, ishtaraytu shaygan waa aan iibsaday, bikada aan ku iibiyey. Fayaquulu baayicna uu yidhaahdo bictuka, shayga waan kaa gaday uu yidhaahdo. Wayajuusu, waxaa banaan, an yaquula mushtar inuu yidhaahdo bicnii, shaygan iga gad, bikadaa iiga gad. Fayaquulu baayicna uu yidhaahdo bictuka, shayga waan kaa gadaa. Fa haadihi tan saraa'ixun weeyo kuwa cad. Wayancaqidu beeca waa guntama aydan sidoo kale bilkinaayati, kinaayuu ku guntamaya, kinaayadaasoo maca niyati, niya micii ahaa. Wadaalika mithla tiilamuta waa kordhigoyaa. Wadaalika mithlu khud, adiga qaado oo kale weeyaan, hu shaygan bikada kada ku qaado, aw jacaltuhu shaygaani laka adiga bikadaa aan kuugu yeelay oo kale. Wayanwiya baa'ic bidaalika alla baycana uu u niyoodo, fayaqbalu mushtarne wuu aqbala. Fain lam yanwi Baayic bihi shayga albayca haddii uusan u niyeysanin, falaysa lafdiga bishayin shayba maba ahabo. Wayajibu waxaa waajibaayo allaa yaduula la faslu fasalka inuusan dheeraanin aa waajiba fasalkoo bayna aliijaabi iyo walqabuuli ahaaday curfan min curfin uunana ku dheeraanin caada ahaan. Wa ishaaratul akhrasi akhraska ishaaradiisa ka lafdi naadhiqi koo dhawaaqaya lafdigiisa waa la too. Wa shuruudu mutabaayicayn labadan wax kala gadanayaan shardigooda wa shardulmutabaayicayn waa labadan wax kala gadanayaan shardigooda albuluuqu qaangaar waa, walcaqlu caqli waa, wa cadamu riqi addoonnimo la waayo waa, walxajri shirid oo la waayo waa, walikraahi dirqin oo la waayo waa bigayri xaqin xaq la'aan la dirqiyo. Wayushtaradu waxaa la shardhinaa aydan sidoo kale alislaamu islaamnimaa la shardhinayaa fii man fiigiisiyaa lagu shardhinayaa mankoo yushtaraa lahu manka musxafun kitaab qur'aan loo soo gadaayo aw muslimun muslim loo soo gadaayo muslimkoo laa yactiqu muslimka calayhi manka korkiisa aan ku dul xurooweynin. Wa cadaamul xiraabati xarbinimo waayideediyaa la shardhinayaa fii shiraa'i silaaxi hubka soo shirayntiisa dhexdii. Fa in adina sayidu sayidka licabdihi sayidka addoonkiisa haddii fi tijaarati uu u idmo ganacsiga dhexdii, tasarafa cabdiga waa tasarufaya bixasabi al idni idanka qadarkiisiiyuu ku tasarufaya. Walaa yajuusu ma banaana liaxadin axad lahantii mucaamalatu cabdin addoon la mucaamalooshihiisa uma banaana ilaa an yaclama axadka inuu ogaanayo maahane anna sayidahu cabdiga sayidkiisa adina sayidka lahu cabdiga inuu u idmay bibayinatin shahaadana uu ku ogaado aw biqowli sayidi sayidka qolkiisa uu ku ogaado mooyaane. Walaa yaqbalu fiihi fi lidni qowlulcabdi addoonka qolkiisa lama aqbalaayo. Walcabdu addoonka laa yamliku cabdiga shay-an ma milkinaayo. Wa in mallaka hu cabdiga sayidu sayidkiisa haba milka siiyo. Wa idaa waqtigii incaqada albaycu bayca uu guntamo, habata likulli mid walba waxaa u sugnaanayo kulligoo minal baa'ici iyo walmushtari ka ahaade khiyaarulmajlisi khiyaarulmajlisa u sugnaanayo. Maa muddadii yuu sugnaanaa lam yatafaraqa aynan kala tagin baayic iyo mushtari ow yakhtaaraa inta ay ka dooranayaan uu u sugnaaday alimdaa'a fuliyow oo beeca la fuliyo jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin. Ow maa lam yafsakh hu beeca axaduhumaa baayic iyo mushtar midkooda inta uusan fasakhin ka hor uu u sugnaaday khiyaar. Walikulli mid walba waxaa u sugnaaday kulligoo min albaayici walmushtari ka ahaaday shardulkhiyaari khiyaar shardigiisiiyaa u sugnaaday filbayci beyca dhexdiisa ayuuna oogu sugnaaday 3 ayaamin 3 maalin uuna ku leeyahay. Famaama ladiigii duunaha 3 ayaam ka sokeeyo lahumaa baa'ic iyo mushtar uu u sugnaaday aw liaxadihimaa baa'ic mushtar midkooda loo shardhiyo ilaa idaa kaana alcaqdu caqadka bimaamaladii inuu ahaado mooyaano yaxrumu fiihi maaga fiigiisa xataa faruqu kala tag uu ku xaaraantoowaayo qabla alqabdi qibloosha ka horna la kala tago kamaa fi ribaa ribaha iyo wasalami hortabsiga oo kale. Huma idaa waqtigii kaana alkhiyaaru lilbaayici uu u sugnaado waxdahu baaci keligiisa xaal uu yahay falmabiicu mabiica mabiicu fii zamani alkhiyaari ahaaday milkuhu milkulbaa'ici baa'ic milkigiisii waay. Wa in kaana khiyaarka lilmushtari haddii uu u sugnaado waxdahu mushtari keligiisa xaal uu yahay falmabiicu mabiic mabiico fii zamani alkhiyaari khiyaarka zamankiisa dhexdii ahaaday milkuhu milkulmushtari mushtari milkigiisii waay.
Wa in kaana khiyaarka lahumaa baa'ic mushtari hadduu u sugnaado, falmilku milkiga milkigoo fii zamani alkhiyaari ahaaday mawquufun waa la kii la joojinayo waay. In tama albaycu beeca haddii uu taam noqdo, tabayana lanaa anaga waxaan noo caddaanayo annahu mabiica kaana mabiica milkan inuu yahay milkigoo lilbaa'ici u sugnaaday. Wuxuu yidhi huwa bayca lugatan min lugatin, lugada carbeed jihadii beec waxaa la yidhaahdaa muqaabalatu shayin bishayin aa la yidhaahdaa, shay shay la qaabiliyo aa la yidhaahdaa. Wa sharcan min jihati sharcin, sharciga jihadiisana beec waxaa lagu yidhaahdaa, macnaha diin ahaan beec waxaa la yidhaahdaa muqaabalatu maalin bimaalin, maal ma la qaabiliyo ayaa beec la yidhaahdaa, calaa wajhin wej korkiisana lagu qaabiliyo, wejkaasoo maqsuusin la khasisay. Laa yasixu beec ma ansaxaayo ilaa biliijaabi, soo jeedin leh uu ku ansaxayaa, waalqabuuli wa ilaa bilqabuuli, ogaasha leh ogolaasha leh uu ku ansaxayaa. Fal iijaabu ogolaashaha huwa iijaabka qowlul baayici, baayica qowlkiisii waay, ow qowlu wakiilihi baayic wakiilkiisa qowlkiisii waay. Bictukane uu ku qoolo waa aan kaa gaday daakan bikadaa aan kaaga gaday, saas waa. Macnaha wuxuu laa yasixu beec ma ansaxayo ilaa biliijaabi waalqabuuli mooyaane, walow fi lmuxaqaraati, muxaqaraadka dhexdoodaba ha ahaada macnaha. Wadahaba jamcun waxay ku tageen oo fuqahada ka mid ah weeyaan ilaa jawaasi tacaadii, isa siin bannaanaanteeda ayay ku tageen, filmuxqaraatina uu ku bannaan yahay tacaadiga, wadaalika kala khubsi, khubsi oo kale waay, muufo ama canjeero ama rooti. Khubsiga waxyaalo badana loo sheegay, muufo waa la yidhaahdaa, canjeero waa la yidhahdaa, rooti waa la yidhaahdaa. Canjeerada waa caam ku yahay, yacni muufada. Wallaxmi wa kalaxmi, laxmiyo kale waa, bikhilaafi dawaabi walcaqaraati, daabooyinka iyo maguurtayaasha dhulalkii weeyaane khilaafsan weeyaan. Walqabuulu qabuulka ogolaashaha huwa qabuulka qowlul baa'ici, baa'ica qowlkiisii waaye, oo wakiilihi qowlu wakiilihi baa'ic wakiilkiisa qowlkiisa oo kale waa. Bictu kadaa shaygan waan kaa gaday, bikadaa ayaan kaaga gaday uu ku qoolo. Saas ayuu yidhi waa. Ishtaraytu aniga waan shireeyey waa. Bictu kadaa bikada aw mallaktuka meesha may ahayd? Haa, waxaan dhiiro marka fal iijaabu waa. Fal iijaabu ogolaashaha, walqabuul xaggaasa ina aaday u malin. Fal iijaabu ogolaashaha huwa iijaabka qowlul baa'ici waay, aw wakiilihi baa'ic wakiilkiisa qowlkiisa waaye. Bictu kadaa shayan bikadaa ayaan kaaga gaday uu ku qoolo, aw mallaktu aniga ka adiga daa shayan bikadaa ayaan kugu milki siiyey inuu yidhaahda waa. Walqabuulu qabuulka huwa qabuulka qowlulmushtari, mushtari qowlkiisa waay, Aw wakiili wakiililmushtari, mushtari wakiilkiisa qowlkiisii waay. Ishtaraytu, aniga waan shiraystay, daa shaygani, bikadaa aan ku shiraystay uu yidhaahdo. Aw tamasaktu aw tamallaktu dheh, aniga waan milkiyey, daa shaygan, bikadaa aan ku milkiyey oo kale waa. Aw qabiltu, aniga waan aqbalay, daa shaygan, bikadaa aan ku aqbalay inuu yidhaahdo waa. Wayajuusu, waxaa iska banaan, an yataqadama, inuu hormaro, lafdulmushtari, mushtarka lafdigiisa. Wadaalika mithlu an yaquula mushtari, inuu yidhaahdaba waay kii wax gadanaya oo warka bilaabaya. Macnaha adaa maanta waxaad bay leedahaybo kitaabkan iga gadniyo. Ishtaraytu, aniga daa shaygani, bikadaa ayaan ku shireeyey waa. Fayaquulu baayicna uu dhaho bictuka daa shaygan bikadaa waan kaaga gaday uu yidhahda asaga. Fa haadihi tan kulluhaa, haadihidan dhammaanteeda saas wey saraa'ixu waaye. Waa iska caddahay waay, macnaa tan laablaab kuma jiro weeye. Wayajuusu, waxaa banaan, an yaquula mushtari, inuu yidhaah banaan bicnii, iga gad shaygan, bikadaa iiga gad uu yidhaahdaba waa. Fa yaquulu baayina uu yidhaahdo bictuka daa shaygani waa kaa gaday, bikadaa aan kaaga gaday uu yidhaah. Fa haadihi tani kulluhaa, haadihida dhammaanteeda, saraa'ixu waay, waa iska caddahay. Wayancaqidu beeca waa guntama aydan naqashee bilkinaayati, kinaaya ayuu ku guntamayaa, kinaayadaasoo maca niyati, niya maceeda ahaati waa ku guntamaya, kinaaya maca niya. Wadaalika mithla khudhu bikada waay. Wadaalika mithlu khud mathalkeeda weeyaan, qaado husheeyan bikadaa ku qaado, ow jacaltu, aniga hushayga, laka adiga, bikadaa aan kugu yeelay waa. Shaygan adaa iskale ina $10 isi siid waay, macna bikadaada $10-kii ama 20-ka ama shanta wixii kule ii noqoto waay oo kharashka lacagta ah. Kitaabkana bikada ayaan kaaga gaday had marka wixii aan ku rabo waay, $5, $10 waxay noqoto weyaan loola jeeda mithaal taas waa. Kadaa waa badnaan kara, waa yaraan karaa, waa thamanti weeyaan. Wayanwi baayica wuxuu niyeysanayaa bidaalika albayca, beec ayuu u niyeysanayaa. Oo jacaltu laka bikada markuu leeyahay gadowbu buu u niyeysanayaaba. Fayaqbalu lmushtari, mushtarna waa aqbalaya. Fain lam yanwi baa'ic bihimo bihi daalika albayca, haddii uunan u niyeysanin, falaysa lafdiga bishayin, shay ma aha. Markii uu leeyahay jacaltuhu laka bikada, haddiiba gadidba uusan u niyeysanin, waxa weeyaan lafdigaasi shay maba ahaba macna. Fa huwa laqwun waay, bilaash waay kaas, bilaash eber waay. Wayajibu, waxaa waajibayo, allaa yadhuula la faslu, fasalka inuusan dheeraanin aa waajiba, fasalkaasoo bayna aliijaabi waalqabuuli ahaaday, curfan min curfin uusanna ku dheeraanin waajib waa. Ee waxaan waa kaa gaday, waa ogolahay, intaas is leeyahay Inayna dheeraanin waa. Fasalka inuu dheeraada la diidaya, la diidaya. Wa ishaaratul aqrasi, akhraska aflaawihii ishaaradiisa waa ninka dhagoolaha dhahaya loola jeedaa. Akhras waxaa loola jeedaa waa meeshaan dhagool aan ka dhahno, waa qofkaan hadli karno, faraha ka sheekaysana. Ka lafdi naadhiqa koo hadlaayo lafdigiisa waa la to. Nimanka oo akhrasiinta qaab loola hadlay leeyihin mugto, dad yaqaanaa jirto, wax la barta waa idan. Ninka dhagoola qaab loola hadlaa jirto, dad fahmi karo iyo dadaan fahmi karin waa dadka dhagoolaha. Iska fiiro, waaba la bartaa iyadan, xifrad waa. Wa shardulmutabaayicayni, labadan wax kala gadanayaan shardigood, shardigii albuluuqu qaangaar waa, walcaqlu caqli waa. Hadda waxaa li labadan wax kala gadanayaan shardiga waxa waaye caqli waayaa layidhi, qaangaar waa. Waxaad arkay marka dukaamada maanta markii la firi oo kale, wax badan oo beecooda aan ansaxaynaa jira. Cunug yaraa loo dirayaa, wax soo gada la leeyahay, beecaas maba ansaxooyaba. Ya ilmi yaraa loo dirayaa, beec maba ansaxooyaba. Wadaadda markaasna culimmadii weyneed ka mid aho oo xalaal miiran jireen, nin sheekha caalim buu ahaa, dukaanuu iska lahaa. Dukaanka meel shantaraal uu ku yahay. Dadkii xaafad waxay u soo dirayaanbo ilmalay u soo dirayaanbo, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 7 jir lay usoo adeejinayaan, sidaad caadi ilmaha loo adeejiyo oo kale. Dukaanka waa kala socdaa asaga, laakiin ilmaleba ka gedinayaanbo. Sheekha markii ugu dambeysay dukaanka waa xiray. Markaasa wadaad saaxiibkiisa la kulmay: "Maxaa dukaanka waa xirtay le maqlay, maxaa u xirtay dukaanka?" "Ilmo maahan, wax kala imaad ma barmood, ilmo leb wax iiga gataan." Haddii kaa gataan dukaanka makuu kala soconino? Dukaanka waa kala socday, si fiican uu kala socda, laakiin ilmiyeer beecooda ma ansaxay, saasaan u xiriyoya, yaan u xiriyoya. Waa qof xalaal miiranayo waay, laakiin dadka maanta waaba noo soo boodi waay, moogtahay, dukaanka jam waay, maasha Allah, ilmaha meel kale ma yaqaanina dhaadheena. Labada qof wax kala gadanayaan inay qaangaar ahaadaan shardi waa, laakiin ninka dukaanka jooga nin gir leh, nin weyn waay moo, cunugaana 5 jir, 7 jir, 8 jir, 10 jir waa, qaangaar ma wax ansaxaya meesha ma yaalo. Waa ganacsatada masaladaas kuma baraarugsana maanta, kuma baraarugsana. Walaa caqlu caqli waay, caqli shardi waay. Wa cadamu riqi, addoonnimo in la waayo waay. Walaa xajri shirid in la waayo waay. Walikraahi dirqin in la waayo waayo, bigayri xaqina la dirqiyo. Wayushtaradu waxaa la shardhinaya aydan sidoo kale alislaamu, islaamnima la shardhinaya, fii man ana lagu shardhinaya dul yushtarad lahu manka musxaf, yushtara lahu manka musxafan, kitaab loo soo iibinayo. Kitaab qur'aan dad soo gedaysid, ninkaad usoo gedaysid waxaa shardi ah qof muslim inuu ahaado. Gaal kitaab loo soo gadi maayo, waa garatay kolle. Hadhii qof gaal kitaab isoo gada uu kitaab qur'aane uma soo gadaysid, taas waa islaamnimaa laga helay. Aw muslimunna loo soo gadaayo, muslimkoo laa yactiqu calayhi, manka korkiisa aan ku dul xurooweynin. Hadduu ku dul xuroowayo mushkila ma lahan, waa la soo gadi karaa. Wa cadamulxiraabati, xarbinimo la waayo aa la shardhinaya. Fii shiraa'i silaahi, hubka iibintiisa dhexdiia lagu shardhinaya. Macanima wuxuu ku leeyahay saf ii soo gad, waa gaal, muslimiintuu la dagaalamaya, xarbi waay, loo soo iibin maayo, beecas ma ansaxa. Fa in adina sayidu, sayidka haddii licabdi addoonkiisa uu idmo, cabdigu albaayic oo qaangaar ah, addoonkiisii uu soo qaangaaray fitij. Aniga maanta addoon ma naqaan aniga mugta, haa, addoon ma naqaan aniga. Fi tijaarati, ganacsiga dhexdiisa haddii uu idmo, tasarafa cabdiga waa tasarufaya bixasabi alidni, idinka qadarkiisa ku tasarufaya. Walaa yajuusu liaxadin, axad lahaantiis, mucaamalatu cabdin, addoon la mucaamalooshihiisa uma banaana, ilaa an yaclama axadka inuu ogaanayo maahane anna sayidahu Oo mucaamalada wax kala gadasho waayaan, fahmusin? Mucaamalada wax la kala gataa mucaamalada loola jeeda. Waxaa meeq waa intaas waay, hoo lacagtaada waxaygiisii. Mucaamala saas waa wax kala gadashada mucaamalada loola jeeda. Neefkaa meeqa waa? Intaas waay. Waa badanta iga dhigay intaas waay. Lacagtaada waad neefkaaga soo wado. Mucaamalo, wax kala gadasho, beec mucaamalaad, ganacsigu waay. Dhar ha ahaado, wuxuu doona hataa nagaha nyaanyada koley mucaamalada waa iska badan tahay. Walaa yajuusu liaxadin, axad laantiisa, mucaamalatu cabdin, addoon la mucaamaloshadiisa uma banaana, ilaa an yaclama axadka inuu ogaanayo maahan anna sayidahu, sayid alcabdi, addoonka sayidkiisa, adina sayidka lahu cabdiga inuu u itmay mucaamaladaas hadduu ogaanayo maahan, bibayinatin, marqaatine uu ku ogaanayo shahaado, aw biqowli sayidi, sayidka qowlkiisa uu ku ogaanayo, aniga addoonkayga mucaamalada waan u idmay. Asaaskiis ka maqashaba xilligaas mushkila male, nabad waa. Walaa yuqbalu fiihi, idanka qowlulcabdi, addoonka qowlkiisa laguma aqbalaayo. Walcabdu, addoonka, laa yamliku cabdiya shay-an, ma milkinayo. Addoon waxa weeyaan shay ma milkinayo, saas weeyaan. Liannahu mamluukun waay, mid la milkiyey waay, wuxuu milkinaya ma jiro. Fa ashbaha albahiimata, marka xoolihii yuu shabahay, ma milkinaya. Wa in mallakahu cabdiga sayiduhu, sayidkiisa haba milki siiyo, ma milkinaya asaga. Wa idaa waqtigii incaqada albaycu, beyca uu guntamo, habata likullin, mid walba waxaa u sugnaanaya, kulligoo min albaa'i walmushtari ka ahaaday, khiyaarulmajlisi, fadhiga khiyaarkiisi aa u sugnaanaya. Khiyaarulmajliska laba ka kooban, tashabuhii iyo shardigii waa. Maa muddadii yuunu leeyahay lam yatafaraqa, aynana kala tegin waa. Waxaana la kala gatay waa is hortaaganna, xaaladaas waa ii soo celin kartaa wixii waxaan marawno ma anfacay waa dhihi karta intii aan la kala tagin waa. Khiyaarulmajliska saasaa loola jeedaa. Waxaana la kala katay meeshaa la taagan yahay, intiiba la kala tegin waxaas waad iska celin karaydaa weeyaan majliskii waa. Aw yaqtaara labadooda baa'i mushtar waaye inta ay dooranin alimdaa fuliyow aynan doonin oo beeca la fuliyo, macna khiyaaruu leeyahay, mara waa dhihi karaa, jamiican xaal ay yihiin waa. Aw maa lam yafsakhu bayci axaduhumaa, baa'i mushtar midkooda inta uusanna fasakhin ka hor buu leeyahay waa. Walikullin waxaa u sugnaaday, majliskii ha ku dhammaaday, kulligoo min albaa'i mushtari ka ahaaday, shardul khiyaari, khiyaarka shardigiisiiyaa u sugnaaday, filbaa'i, bayca dhexdiisiyuuna ugu sugnaaday, halaathata filbaa'i, bayca dhexdiisa uuna ugu sugnaaday, halaathata ayaamin, 3 maalin. Khiyaaru shardigan waxaa waaye saddexdii beri waay oo muddo shariicada ahayd waa. Famaa maladigi duunahaa halaathati ayaam, halaathata ayaam sokodeeda ahaadiyaa la shardhiyey waa. Lahumaa baa'i mushtarana loo shardhiyey, ow liaxadihimaa, baa'i mushtar midkooda loo shardhiyo waa. Ilaa idaa kaana alcaqdu, caqadka, bimaa maladii inuu ahaado mooyaane, yaxrumu fiihi maaga fiigiisa watafaruqu, kala tag uu ku xaaraanto waayo, qabla alqabdi, khibloosha ka hor in la kala tagaba. Kamaa fi riba wasalami, salamka iyo ribaha oo kale. Fa idaa biica dahabun bidahabin, dahab haddii dahab lagu gado, ribadii way moogtahay, ushturida fii sixati beycihi alqabdu, beecaas ansixidiisa waxaa la shardhinaya khiblooshaa la shardhinayaa. Fi lmajlis lagu kala qiblooda qabla tafaruq, intaan la kalteen ka hor. Walaa yasixu shardulkhiyaarina ma ansaxaayo. 3 maalin muddisi iyo ma ansaxaa. Uma idaa kaana alkhiyaaru lilbaa'ici, hadduu u sugnaado, waxdahu, baa'ici keligiisa xaal uu hadduu u sugan uu yahay, falmabiicu, mabiica, mabiicaasoo fii zamani alkhiyaari, khiyaarka zamankiisa dhexdii ahaaday, milkuhu milkulbaa'ici waay. Mabiica shaygii la gedayaa loola jeedaa.
Ha, mobeelkan iga gad, meeqa waa? Intaas waa. Mobeelka maxaa waay marka? Mabiicii la gadaay waay, macnaha shaygii la gadaaya mabiica loola jeeda. Wa idaa kaana khiyaarka lilmushtari hadduu u sugnaado, waxdahu mushtarka ligiisa xaal uu yahay, falmabiicu mabiica, mabiico macna kii la gadaay, mabiico fii zamanil khiyaari, khiyaarka zamankiisa dhexdii ahaade, milkuhu milkulmushtari, mushtarka milkigiisii weeyaan. Wa in kaana khiyaarka haddii lahumaa baa'i mushtar uu u sugnaado, falmilku milkigo fiihi fii zamanil khiyaari ahaade mawquufun, kii la joojinaya waa. In tama la baycu, beyc haddii uu taam noqdo, tabayana lanaa, anaga waxaa noo caddaanaya annahu mabiica kaana mabiica milkan, milki inuu ahaa ayaa noo caddaanaya, milkigoo lilbaa'ici u sugnaaday. Saas weeye. Faslun.